Sheegi ma karee Farxaanow, kaale ii sheeg. Waa hubantaa arrintaas, waa arrin oo waa aadan u xusiistaa, garmaqalkana way ku jirtaa, fiidiyoyaashana waa laga fiirsan karaa. Waa siday marka suurtagal ku tahay General Rasiid iyo Tiimbaro asuguba uu la xiriirin waayey labada eedaysana uu la xiriirin waayey? Siday suurtagal ku tahay maxkamaddu inay la xiriiriso? Siday suurtagal ku tahay shaqad adiguba qaban weysay, haddana aadan qaba karin? Cid qaban karta ma jirto. Adigii eedda waday, adigii waxa waday oo General Rasiidka waday oo shahaadada been oo dhahaya walaxaa la been abuura aaba waxaa ku guul daraysata, haddana aadan samayn karin inaad dadkaas la xiriiriso. Sababtaas darteed ayaa loo tixgelin waayey. Waxaan rabaa inaan isku qabto arrimaha la xiriiro uu sheegay xeer ilaaliyuhu uu sheegay oo ah in xukunku uu isburinayo. Xukunkaani ma isburinayo marka loo fiiriyo eedaysanayaashan aan difaacayno, Cabdulqaadir Cabdi Socdaal oo lagu waayey dembiyada iyo Maxamed Aadan Cabdilaahi oo lagu waayey dembiyada ku xusan qodobada hadda aan sheegay. Marka loo fiiriyo isburin maayo. Amaa arrimaha isburinta uu u qaatay waa ilduuf ayaa ku jiro dacwad oogaha. Tusaale, waxa uu sheegay maxkamaddu inay dhahday wada shaqayn ayaa ka dhaxaysay eedaysanayaasha, haddana ay xukumi weysay Cabdulqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan Cabdilaahi ay xukumi weysay. Iyo maxkamaddu cidda ay ku sheegtay in wada shaqayntu ay ka dhaxaysay ma Cabdulqaadir Cabdi Socdaal iyo Abuukara? Maxkamaddu cidda ay ku sheegtay inay wada shaqayntu ka dhexaysa ma Cabdulqaadir ma Maxamed Aadan iyo Abuukara? Waa su-aasha in la isweydiiyo u baahan. Maxkamaddu waxay wada shaqayntu waa ka dhexaysaa ay tiri, run ha noqoto, been ha noqoto, ayagaa iska difaaci doonee. Waa sargaal hadda u eedaysan oo maqan iyo eedaysanaha koowaad. Okay, marka wada shaqayntaasi ka dhaxaysay ayagaa iska difaacaya, aniga hadda qareen uma ahi Abuukare oo maxkamaddu ay sheegta darteed labadan kale ha loo xakumo. Saas waa nuxurka eedda. Asiga tiisaa isburinayso doodiisa, xukunku isburin maayee. Midda kale, wada shaqayn maxay tahay? Waa su-aasha in la isweydiiyo u baahan. Wada shaqayni maxay tahay? Anigay asiga wada shaqayn aa naga dhexayso, dembi miyaan galay? Aniga iyo asiga, aniga iyo xeer ilaaliyaha wada shaqaynaa naga dhexayso, cadaaladdan ka wada shaqaynaa, ma dembi maanan gelin. Marka micnaheedu ma ahan wada shaqaynaa jirto uma dhiganto dembiyaa la galay, uma dhiganto. Midda kale, wada shaqaynaa jirto maxkamaddu maba dhihinba wada shaqayntu cidda ay dhex martay waa Maxamed Aadan iyo Abuukar ma dhihin. Wada shaqayntu cidda ay dhex martay waa Cabdulqaadir iyo Abuukar ma dhihin. Marka labadaas jaanib marka laga fiiriyo dooda xeer ilaalinta, waxaa ka maqan inay xadido wada shaqayn maxaa loola jeedaa iyo waa tee cidda wada shaqayntu ay dhex marta. Maxkamaddu waxay fiirin kartaa bogga 94aad faqrada 11aad ee xukunkay fiirin kartaa maxkamaddu. Bogga 94aad faqrada 11aad ee xukunka ayaa la fiirin karaa. Aaday u caddaha arrintaasi. Go-aanka maxkamaddu waxa ay ka sheegtay, waxay ka hadlayso waa laba sargaaloo kalantood, sargaal kali iyo eedaysanaha koowaad ayay ka hadlaysaa. Marka waa jeclaan lahay in maxaan idhaahdaa maanta eedaysanayaasha maxkamadda hortaaga loo yiraa walba wada shaqayntaa kala dhexaysa loo yidhaahdo. Haddana dembiba ma ahan wada shaqaynta laba qofoodoo meel wada joogo xiriir, waaba inay wada shaqeeyaan saraakiisha bangiga iyo wasaaradda maaliyadda, waaba inay wada shaqeeyaanba. Horta arrinta in la fahmo u baahan taasoo waaba inay wada shaqeeyaanba, laakiin inay lacag lunsadaan ma aha. Okay, halkaas waxaan uga gudbay tusaalihii koowaad ee uu ka bixiyey isburinta xukunka uu ka bixiyey ayaan halkaas uga gudbay. Waxaa jirto tusaale labaad ee dacwad ooguhu uu ka bixiyey isburinta xukunka, ayadana inaan ka jawaaban u baahana. Tusaalahaas wuxuu yahay, waxa uu dhahay maxkamaddu Abuukar ama eedaysanaha koowaad waxa ay u xukuntay in asiga oo aan khasnaji ahayn uu ban koontadiisa lacag dhigay dowladeed.
Laakiin Maxamed Aadan Cabdilaahi oo aan khasnaji ahayn koontadiisow lacag dhiga darteed uma xukumin. Sidaas darteed xukunku waa isburiyey. Waa siduu sheegay. Wuxuu leeyahay Abuukar koontadiisa lacag dowladeedou dhigay, waxaa lagu xakumay 241. Maxamed Aadan Cabdilaahi khasnajina ma ahan, Maxamed Aadan Cabdilaahi khasnaji ma ahan, koontadiisa 200 ii sheeg wuxuu dhigay lacag dowladeed, lamana xakumin oo 204. Bal farqo waxaan rabaa horta marka koowaad inaan maxkamadda u sheego waxa leesu xakumay, leesu xakumi karo, waxa leesu xakumi karo koontadaada 241 laguguma xakumi karo. Koontadaadaa lacag dhigtay, ama khasnaji ahaw ama khasnaji ha ahaanin, ee 241 waxaa lagugu xakumi karaa inaad lacagta lunsato. Laakiin haddaad akoonkaaga lacag dhigto ee aad ka bixiso ee dowladdii aad u shubto, si kumeel gaara ay aad u dhigto ama u baq ama wax kale ha noqoto eh aad u dhigto, ama khasnaji ahow ama ha noqonine, 241 ma dabaqin, tiirarka ay u baahan tahay ma buuxsamin. Arrinta in la fahmo u baahan oo xeer ilaalintu inay u fahanto u baahan arrintaas waaye. Arrinta ma khaladaa mase khalad ma ahan? Haddii arrintaasi sax ma ahan, laakiin waxaa isaga darsan xafiiska 241 khalad oo dhan ka hadli maayo. 241 lacag la lunsaduu ka hadlayaa, khalad oo dhan ma ka hadlaayo. Meeshaas marka la jooga, marka xukunka maxkamaddu siday ku gaartay oo eedaysanaha in la xakumo ay ku gaartay ayada ayaa og ee qareennadiisaana ka difaacayo. Laakiin akoonkaa lacag la dhigay keligeed kuma filno qof in dembi lagula helo, kuma filno. Taas waa mid. Dhinaca kale, Maxamed Aadan Cabdilaahi waa khasnaji asigoo maamula arrintaasi. Guddoomiyaha maxkamaddu asigoo guddoomiyaha u garsooraya waa caadi. Xeer ilaaliyaha guud asigoo ugu sarreeya xafiiska oo maamulo ayuu dacwad ooga noqonaa. Inta inuu yimaado uu dacwadda oogi kariyaa, inta yimaado yuu dacwadda oogi kariyaa. Maxamed Aadan Cabdilaahi marka uu qabanaayo lacagahaani maalinta Jimcaha sida khasnajiyo u shaqaynaa, saraakiisha bangigu waaba dad oo lacagta in lagu aaminaba loogu talagalaba ayuu u shaqaynayaa. Arrintaasina xafiiska xeer ilaalinta uma dhugoobin, uma dhigoobin. Sidaas darteed wax isburin la yidhaah oo meeshaasi ka muuqda ma jiraan. Arrinta saddexaad ama tusaalaha saddexaad oo xafiiska xeer ilaalintu uu u soo qaatay isburin xukunka maxkamadda uu ku sheegay oo u soo qaatay waxa ay tahay, mudane guddoomiye, kombuyuutarka lagu daabacay warqadaha work permitka lagu daabacay. Baaris uu sameeyey auditka bangigu uu sameeyey ama auditka gudaha ee bangiga dhexe ayaa waxaa lagu yidhi markaan baaris ku samaynay kombuyuutar yiila xafiiska looga shaqaynayay, xafiiska oo lagu qabanaya dakhliga visa extensionka iyo work permitka, waxaan ka helnay in 14-kii Nofembar WhatsApp loogu soo diray warqad, isla 14-kii Nofembarna lagu daabacay, laga daabacay, lagu download gareeyey, sorry, laga daabacmaan, lagu download gareeyey, lagu download gareeyey. WhatsAppaa lagu soo diray waana lagu download gareeyey. Hadda waa hal jeer baarista lagu sameeyey 14-kii Nofembar 2022-ka. Marka wuxuu leeyahay haddiiba arrintaasi ay dhacday 14-kii Nofembar in warqad work madaxa kombyuutarkaasi lagu sameeyey, haddiiba ay dhacday, maxaa 241 loogu xukumi waayey Maxamed Aadan Cabdilaahi loogu xukumi waayey? Oo maxkamaddu waa isburisayo, mar waxay sheegtay in kombyuutarkaas wax lagu download gareeyey 14-kii Nofembar, marna waxay tidhi dembiga beryow ka yahay ayay tidhi. Waa isburin, sidaas isagu hadalka u dhigay. Waay arrintaas isburin maaha.
War kombyuutar ah warqad lagu download gareeyey. Waxaan rabnaa laba arrimood in xafiisku fahmaa loo baahan yahay. Horta cidda kombyuutarkaas isticmaalaysa waa tee? Waa in la fahmaa su-aashaasi, waa in laga jawaabaa. Cidda kombyuutarkaas isticmaalaysa ma Maxamed Aadan Cabdilaahiya mase waa Cabdulqaadir Cabdi Socdaal? Labadaba ma aha. Arrintaas waa muhiim. Kombyuutarkaasi cidda isticmaalaysay oo gacanta ku haysay waa og yahay asuguna, maxkamadduna waa sababta aynan arrintan ula xiriirin labada eedaysani. Kombyuutarkaas cidda isticmaalaysay, sida ayaguba ay og, sida ku qoran isla ku qoran, maxaan idhaahdaa, warbixinta, waa sargaal.